Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel labaad naga daawanaysan. Dad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena usoo dhacan. Waxaan gudageli doonaa bal akhbaaraadkeena isboortiga caalamka. Si aad la socoteenba, horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub waa lasoo gebagabeeyey marka laga reeba hal horyaal, waana horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga wuxuu noqday kan ugu adag shanta horyaale ee waaweyn ama guud ahaanba horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaaladii waa la kala baxay: Premier League, La Liga, Jarmalka, Faransiiska, Portugal, Holland, Soomaaliya xitaa ku dar. Macnaha halka horyaal ee adduunka maanta indhaha lagu hayo ee hadda soo socotaa la daawan doona wuxuu noqon doonaa Calcio Serie A. Calcio Serie A 2004-tii, 2001-dii siduu ahaa in mudda inuu hadda dib ugu soo laabtay. Labada kooxood, Inter Milan iyo Napoli, way isku dhegan yihiin. Waxaa laga yaabaa in play-off markii ugu horreysay aan daawano tan iyo intii 1965-tii. Labada kooxoodba way kala fakala yihiin, hal dhibcaa u dhexaysa Inter Milan iyo Napoli, 78 iyo 79 miya ay kala leeyihiin. Waxaad moodaa kulamadii toddobaadkan waa tii labada kooxood oo bareeja ay galeen. Inter Milan weliba daraama, sheekooyin la yaab leh ayaa ka dhacay ciyaarahaasi, maadaama markaan qiimeyno Inter Milan weliba guul ay u dhoweyd, goolay ku horumareen, waa la bareejiyey, way u saareen, waa la bareejiyey. Ninkii Bedra ahaa ilaa ay qorsaaci gooli dhaliyeen laga diiday, roosooyina macallimiinta kala qaateen. Marka waxay ahayd ciyaaro la yaab la waaye. Marka kulamada Serie A-da ee Axadda la dheeli doona galabnimadeeda waa kulanka lagu xaqiijin doono in Napoli horyaalka ay ku guuleysatay ama Inter Milan in horyaalka ay ku guuleysatay ama in play-off la ciyaari doono. Saddexdaas mid oo u dhexeeya, wax kale ma ah. Ama Inter qaadi doonta ama Napoli qaadi doonta ama waxaa la aadi doonaa play-off la dheeli doonaa. Hal dhibic ayaa u dhexeysa labada kooxoodba. Weliba Napoli labadii kulan ee hadda Genoa iyo Bareji ee la galeen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Parma, haddii midkood ay badin lahaayeen waxay u ahaan lahayd guul. Inter Milan haddii ay badin lahaayeen kulankii San Siro ee 90-ka daqiiqa la bareejiyey, waxay u ahaan lahayd guul kale. Marka xilli ciyaareedkan in play-off la ciyaara waa macquul. Marka play-off waxaa lagu dheeli karaa labada kooxood haddii isku dhibca ay ku dhamaystaan labada kooxood. Marka play-off ayaa la dheeli doonaa. Laakiin Napoli haddii guuldare ay kala kulanta kooxda Cagliari, Inter Milan bareji ee la gasho kulanka away ee Como, final seasonka wuxuu noqon doonaa final kale. Laakiin guul ay Napoli gaarta guarantee Serie A ayay u noqon doontaa. Laakiin bareja kasta iyo draw kasta oo Napoli micnaheedu waxay lamid tahay Inter Milan inay ku guuleysan karto horyaalka haddii Como ay garaacaan, sidaa iyo horyaalka ay kula guuleysan karaan. Marka horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga xaqiiqadii waa mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan waaye, waayo waxaan aragnaa horyaal ilaa iyo maalmaha dambe laisla gaari doono waaye. Saxaafadda waddanka Talyaaniga oo kale maanta ciwaanadeeda ugu waaweyn iyaga ayaa haysta. Marka play-off waa macquul. Napoli marka Serie A-da sidaas ayay ugu guuleysan kartaa horyaalka. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay Napoli jaanisada iska beeldarayeen xilli ciyaareedkan soo maray ayaaba aqligaaga diidayaba. Horyaalkan mar hore lasoo gabagabayn lahaa, mar hore ayaa lasoo gabagabayn lahaa, waayo dhowr maray bareejo galeen, dhowr maray Napoli marka la fiiriyo gooldare ee la kulantay. Haddii intaas ay badin lahaayeen waxbay u ahaan lahayd, waayo Christmaskii oo kale hadda markaa dib ugu laabanaa Napoli waxaad moodaa Inter Milan laftigeeda maray horyaalkan ay haysay ay hogaaminayeen, laakiin markii dambe waa laga daba yimid. Antonio Conte uu leeyahay waa shaqadeedii ugu adkeyd iyo xirfadeedii ciyaareed xilli ciyaareedkan isku daata inaan ku guuleysto. Inter Milan miya wuxuu la qaaday Juventus, horyaal uu la qaaday. Wuxuu leeyahay waa shaqadii ugu adkeyd iyo xirfadeedii ciyaareed waa Napoli. Haddana Raspadori iyo miya iyo McTominay mooye, ciyaartoy kale gool u dhalinaya ma hayaanba, iyo Marco Politano miya, waayo ciyaartoyda kale ee Lukaku oo kale hadda waa jiifaa. Wuxuu leeyahay shaqo adag waaye xilli ciyaareedkan, waayo amaan badana mudanahay. Conte formationkiisa sala socotiinba 3-5-2 ciyaaraa, marar qaarkoodna wuu bedeli karaa, 4-3-3 uu ka dhigaa, 4-4-2 uu dheelaa, 3-4-2 hal mar uu ku dheelaa. Marka laakiin wuxuu leeyahay kulanka ugu dambeeya waan dagaalami doonaa, wuxuu noqon doonaa kulanka lagu xaqiijin doono in horyaalka aan ku guuleysan doono. Laakiin Antonio Conte iyo Simone Inzaghi labaduba way ganaaxan yihiin kulanka ugu dambeeya. Inter Milan iyo Napoli ayaa ciyaari doona final kulanka isku daada usbuuca soo socda, waxaana labada macalinba roosooyin la siiyey kulamadii 37aad ee la ciyaaray Napoli kulan. Weliba ogaaw afarta macalin: kulankii Lazio oo macalin Borini, Inter Milan oo Simone Inzaghi, Napoli oo Antonio Conte iyo Cristiano Chivu oo kooxda Parma ah, afarta macalinba roosooyin la siiyey 90-ka daqiiqa markay maraysay. Gianluca Di Marzio kale uu leeyahay Parma ciyaaryaankii hore ee Inter Milan Chivu wuu ku adkeeyey. Labada macalinba way isku fakanayeen ilaa ay markii dambe roosooyin la siiyey. VAR go'aana kala duwan gaaray oo si aada saxaafadda waddanka Talyaaniga u hadlayso. Haddoo kale ciwaankii hor yaalla warbixinta ay qorayso La Gazzetta dello Sport oo kale, Antonio Conte iyo Simone Inzaghi oo fikirsan oo uu ka dambeeyo ninkii McTominay ayaa ciwaankooda haysta. Marka waxaa leeyahay Inter Milan way la yaabsan yihiin Conte draw la gala Parma, welina hal dhibic ay ku hayaan. Haddii laakiin ay garaacaan Cagliari, already safe waa horyaalkeeda.
Corriere dello Sport ciwaankeeda waxaa haya ninkii Pedri oo dabaaldegaya, sidoo kalena ninkii Garbi McTominay iyo Antonio Conte iyagana madaxa haysta. Tuttosport oo kale Pedri haysta iyo guushii Juventus. Marka ciwaanada waddanka Talyaaniga maanta aadaa la isugu diganayay oo waxaad moodaa in warbixino badan ay ka qoreen. Musiibo haddii ay jirto, kooxda kubadda cagta AC Milan waaye. AC Milan habaaraa ku dhacay. Coppa Italia ma hayso, hal Super Cup ay ku guuleysatay. Tartan Yurub dhan kama qayb geli doonto, koob Champions League, Conference League iyo sidoo kalena UEFA Europa League. 3 gool iyo gool gool dare waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Roma. Guarantee waxaa la xaqiijiyey in xilli ciyaareedka soo socda aan wax tartana dheeli doonin. Santiago Gimenez ayaa roose la siiyey. Marka la fiiriyo, Joao Felix gool usoo celiyey, ciyaarta hal ka dhigay, laakiin Bryan Cristante iyo oo ka soo baxay akademiga kooxda Milan ayaa qoosiyey. Marka Milan booska sagaalaad ee fadhiyaan Serie A, iyadoo marka la fiiriyo shan dhibcood ka dambeeyaan kooxda Lazio iyo sidoo kalena lix dhibcood ay ka dambeeyaan boosaska tartamada Yurub. Marka ma heli karaan xilli ciyaareedkii ugu horreeyay Milan aysan dheelin tartamada Yurub wuxuu ahaa 2019 iyo 20. Marka xilli ciyaareedkan wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta Milan xilli ciyaareed waali ah oo xaqiiqdii si disaster ugu soo dhamaado waaye Milan. Marka macalinka Sassuolo wuu la degay maamulkii Milan oo Ballardini maal lahaa iyo ninkan muxuu ahaa Zlatan Ibrahimovic iyo mas-uuliyadda dhan iyaga ayaa qaadanaya, waayo kooxda xaqiiqdii dib u dhac weyn ayay ku rideen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkan wuxuu ugu soo gabagabamay iyagoo aan wax kooba qaadin, laakiin achievementiga ugu weyn ee abaalmarinta ugu weyn waxaa helaya Mbappe. Mbappe xaqiiqdii 29 gool inuu dhaliyaa horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga. Weliba ninkii goolinta uu la tegay Pichichi Trophy uu la tegay. Weliba hadda haddii kulanka Real Sociedad hal gool uu dhaliya, maadaama victory iyo goals dhibcaha la qiimeeya goolasha ay aad u yar yihiin oo horyaalka waddanka Spain uu ka dhibca badan yahay, 1.5 oo kale loo qiimeeyo halka 2.5 loo qiimeeyo Spain, gool dhalinta qaarada Yurub uu qaadi karaa. Maxamed Saalax oo kale sideed ayuu ku ekaaday. Marka wuxuu leeyahay Mbappe, seasonkan xaqiiqdii goolasha iyo aan dhalinaya waxaa igaaga daran koob la'aanta, laakiin seasonka soo socda ayaan soo laaban doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Valverde ballanqaad waali ayuu u sameeyey taageerayaasha. Wuxuu yidhi: "Waan socon doonaa inaan koobabka aan ku guulaysano, xilli ciyaareedkan cashar badana ka baran doonaa." Kadib gushii Sevilla ay ka gaartay Real Madrid, Valverde si geesinimo ayuu ugu hadlay yoolkooda xagaagan koobka kooxaha adduunka iyo naadiyada ee ka dhacaya Maraykanka iyo Barcelona ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Sida caadiga ah waxaan dareemaa farxad iyo sharaf markaan matalaya kooxda Real Madrid oo aan xirinahay fanaanadeeda. Xaqiiqdii xilli ciyaareedkan manoo fiicneen, dhaawacyo fara badanaa la galay, natiijooyin badanaa luminay. Barcelona way isku aadaneed, waa u hambalyeynayna, way naga fiicneyd. Sida caadigana," wuxuu yidhi, "kubadda cagta ayaa u samaysan sida. Waxaan u soconnaa inaan koobka adduunka kooxaha aan ku guulaysano si sharaf leh, sida kooxdan u qalanto, si taageerayaasha aan ugu dabaaldegaan hanashada koobab kale." Koobka kooxaha naadiyada adduunka ayaa dib loo habeeyey, ayaa la qaban doonaa inta udhexaysa 14-ka June ilaa 13-ka July. Maraykanka ayaa lagu qaban doonaa, iyadoo Real Madrid ay si buuxda diiradda u saarayso hanashada bilad kale oo qiimo weyn oo waana markii ugu horeysay koobka kooxaha adduunka sidaan oo kale loo sameeyo. Ninkii Arteta iyo Arsenal way isdhaafsadeen, gacantaa la isa saartay. Markii guarantee Champions League ay xaqiiqsadeen, Arteta microphone qabsaday, microphoneka uu qabsaday, wuxuu yidhi: "Maamulka waxaan rabaa inaan u sheego, halay maalgeliyo aniga, halay maalgeliyo ciyaartoy, halay keeno laba koob oo waaweyn halaga fiiriyo Emirates." Arteta, ballanqaadkan aad ku degdegaysid maxay tahay? Ballanqaadkan aad ku degdegaysid maxay tahay? Xilli ciyaareedkan waxyaabihii dib u dhiga ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Xilli ciyaareedkan kaararka cas iyo fursadihii aan luminay, dhaawacyadii ayaa dhibaato noo keenay mooye, kooxdeedu caafimaad qabi lahayd maa Liverpool horyaal qaadi lahayd." Tabar Arteta marka wuxuu shaaciyey laba sababood oo waaweyn oo ka dambeeyey in kooxdiisa ay ku fashilmato hanashada horyaalka Premier League iyo tartamada kaleba. Inkastoo Arsenal ay si dhow ula tartamteen Man City labadii xilli ciyaareed la soo dhaafay, haddana sanadkan waxaa la filayay in ugu dambeyn ay garaacdo City. Si lama filaan ahana Liverpool ku soo hoosbaxday Arne Slot xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay horyaalka hogaamiyey. Markii la weydiiyey Arteta ciyaarta kadib Sky Sport, wuxuu yidhi: "Kaarka cas iyo dhaawacyada 100% labadaasa ila degay." Arsenal ayaa kaarka cas la siiyey lix jeer xilli ciyaareedkan, tirada ugu badan ee koox Premier League ah. Sidoo kalena waxay la daalaadhaceen dhaawacyo badan, kuwa oo si weyn u saameeyey qorshahoodii kooxda. Taa waa gartayba, laakiin fair playga iyo discipline xumo ayaa kaarka cas keeni kara. Gaarre sidoo kale waxaa lagu reebay semifinalka Champions League iyo afardhamaadka Carabao Cup, halka FA Cup-ka laga saaray wareegga saddexaad, iyagoona ka reebtay Man United. Taa waxay ka dhigan tahay in Arsenal 5 sano xiriir aysan wax kooba qaadin. Marka waxaad moodaa in haatan ay arrintooda ay tahay arrin serious oo xaaladii ku sugan yihiin, xaqiiqdii xaalad serious waay. Ugu dambeyn, ciyaaryahankii lagu magacaabay Jeremy Frimpong, ciyaaryahankii hore ee Bayer Leverkusen, ma dheheen ciyaaryahanka, Ciyaaryahaankii hore ee Bayer Leverkusen medicalka complete waa uu ku baasay. Lacag dhan 29.5 milyan ayuuna ugu soo biiray kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Dutchka u dhashay ayaa ugu dambeyn 5 sano heshiisa qalinka ugu duugay ilaa iyo 2030-ka. Sidoo baataba ciyaaryahankan haatan Liverpool waxay shaaciyeen inay si rasmi ah ula wareegeen ciyaaryahankan, Liverpoolna uu ku maray caafimaadka xilliga UK markuu kasoo degay. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska, waa waddanka Ingiriiska markuu kasoo degay, waa la soo dhaweeyey. Weliba seasonkan season fiican oo qaatay, inkastoo Bayer Leverkusen iyo Liverpool ee Champions League iyo kulamadii phase one is arkeen. Liverpool marka waxay bixisay lacagtii lagu burburin kara qandaraaskiisa. Kulanka ugu dambeeya ee hadda ee Crystal Palace, ninkan garoonka fadhiya, Anfield ayuu fadhiyaa, taageerayaasha ayaa loo soo bandhigi doonaa ninkan. Arne Slot marka aad u jecel yahay, 24 sano jir waaye ninkan Dutchka. Kooxdiisa marka 5 milyan oo kale Celtic ayaa qaadan doonta lacagtan, maadaama markii hore ciyaaryahankan ay lahaayeen. Weliba 30 gool oo dhaliyey, 44 wuu caawiyey, 190 kulan oo dhammaan tartamada u saftay Arnold. Marka official maadaama Real Madrid uu aaday ciyaaryahankan, marka waxaa la sheegay in uu sidaas ugu dhaqsiyaha badan u yimid halkan si marka la qiimeeya uu u noqdo ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka kulanka ugu soo horeeya ciyaaryahankan waa uu joogi doonaa, garoonka ayuu joogi doonaa, waa taageerayaasha ayuu ka qayb qaadan doonaa. Ciyaaryahankii bandhiga wacnaa soo bandhigay finalkii FA Cupka, ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, kooxo fara badana raadinayo. Fiiriya ciyaaryahanka individualka ahaan marka uu bandhigiisa sarreeyo, ratekiisa, qiimaha valuegiisana wuu kordhaa. Hadda ciyaaryahanka 26 jirka ah waxaa la weriyey Chelsea iyo Manchester iyo kooxo fara badan, Tottenham iyo Nottingham Forest iyo Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen iyo Fera lagu jiraa. Crystal Palace waxaa la dhahayaa qiimo sheegta. Man City iyo Chelsea ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha daneynaya. Ciyaaryahankan ayaa Crystal Palace kaga soo biiray Queens Park Rangers sanadkii 2020-kii, 5 sano ka hor. 165 kulan oo ciyaaray, 39 gool oo dhaliyey, 28 oo uu caawiyey, 33 gool iyo 23 caawin, 144 kulan Palace Premier League uu ciyaaray. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan, isagana wuu rabaa inuu Champions League ciyaaro. Laakiin macalinka Austria Oliver Glasner ayaa sheegay in ciyaaryahankan guushii FA Cup-ka ee toddobaadkan ay sii xijisanayso in marka la fiiriya uu ka mid noqdo qorshaha macalinkan. Laakiin Ruben Amorim oo kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lambar 10 ayaa dheelsiin karaa, maadaama shaxda 3-4-3 uu ku fiican yahay. Chelsea oo kale booska Palmer oo kale ayay ku cariiri karaan. Marka ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay Man City oo kale, bedelka Kevin De Bruyne ayaa rabaa inay geliyaan haddii ay macquul noqoto. Marka kulley waa ciyaartoy kale oo weyn oo marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan si aad loo dananayo. Manchester United oo kale hadda waxaa la warinaya suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa inay u dhow yihiin Matheus Cunha in sida u dhaqsiyaha badan usoo qaataan. Aston Villa golayahoodii Emiliano Martinez Barcelona ayaa xiiseynaysa, laakiin ciyaaryahankan Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inuu aado, iyo Manchester United laftigooda way xiiseynayaan. Toddobaadkan kulinkii ugu dambeeyey Aston Villa ay Tottenham la ciyaareen isagaa kabtan ahaa, waa la macsalaameeyey oo isagoo ilmeynaya. Aston Villa oo kale waxay danaynayaan Barcelona ciyaaryahankeeda Ferran Torres, 42 milyan ayuu ku baadigoobaya. Ninkii Cristiano Ronaldo ahana kooxa waddanka Brazil ayuu usoo bandhigay, wuxuu rabaa inuu ciyaaro Club World Cup-ka. Ninkii Ronaldo aha wuxuu taagan yahay koox Club World Cup dheelaysa ayaan rabaa aniga, oo weliba marka la fiiriyo koobkaas inaan kasoo muuqdo ayaan rabaa. Marka kulley waan arki doonaa Ronaldo. Marka waxaa ka go-an in meeshaas uu aado, kooxda rabta ha noqoto, Al Hilaal oo kale, Chelsea, Paris, muxuu ahaa, Borussia, Bayer Leverkusen, kooxdii qancisa. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu aado oo noqdo ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta kooxaha ka qayb geli doona tartanka Club World Cup-ka ee seasonkan lagu qaban doono dalkaasi Maraykanka. Marka kulley waan arki doonaa. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Benfica Alvaro Carreras wuxuu u dhow yahay in Real Madrid heshiis afka uu la gaaray ciyaaryahankan 6 sano heshiisa. Marka ciyaaryahanka Benfica da'yar waaye, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan sida aadka loo baadigoobaya. Marka kulley waan arki doonaa. Dhanka kalena Xabi Alonso ayaa ku wargeliyey maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii aanu hal la heli karin, waa haddii labada aan la heli karin, in hal la helaa. Wuxuu leeyahay Mac Allister, ciyaaryahanka kooxda Liverpool, waa ninka ugu baahi badanahay booska Toni Kroos, booska Luka Modric, qadka dhex dhanba Real Madrid oo ninkan hesha ayaa heli karaba. Waa ciyaartoy waxaa waaye world classic player waaye. Mac Allister oo kale nuuciisa lama helo. Marka Real Madrid Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninkaas halay keeno, haddii aad dad iyo dunyo aad rabtaan inaad ficin iska dhicisaan haddaad rabtaan halay keeno ayuu leeyahay. Marka kulli waan arki doonaa sida maamulka Real Madrid ay qorshaha iyo ballanqaadka ay u fulin doonaan. Kulli maalgelin badan waa lagu samayn doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku aadan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaaryahankan. Milanna maadaama tartan Yurub ay ka baxday aysan ciyaari doonin, qasab waaye ciyaaryahan Tijjani Reijnders, Rafael Leao, Theo Hernandez dhammaan waa la iibin doonaa. Intooda suuqa kala iibsiga la dhigi doonaa. Tartan Yurub ay rabaan Manchester United, Arsenal iyo Barcelona dhammaan way xiisanayaan maamulka Milan. Marka waxay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan qorshahaasi ay u dardargeliyaan. Daawadayaal, marka Rafael Leao oo kale waxaad moodaa laftigiisa wuxuu leeyahay.
Barcelona waa meesha aan rabo inaan ku riyoonayo. Leo 25 jir waaye, wuxuu aaminsan yahay in waqtigan uu yahay kan ugu habboon uu ka tegi karo Serie A si ugu biiro koox mashruuc ciyaareed weyn leh oo dhalinyarada. Hami weyn ayuu ku socdaa ciyaaryahankan, sifooyinka uu rumaysan yahana Barcelona ayaa leh u muuqda xilligan uu hogaaminaya Hansi Flick. Leo ayaa si gaara u xiisanaya inuu la ciyaaro da'yarta kartida leh sida Lamine Yamal, Pedri, Gavi, Fermin Lopez, Frenkie de Jong. Ilo u dhow ciyaaryahankan wakiilkiis wuxuu leeyahay Leo aad ayuu ula dhacsan yahay qaabka Barcelona ay u ciyaarto, isla markaana uu dareemayo isfaham wanaagsan uu la yeelan karo Yamal si uu la dhacay xirfadiisa ciyaareed. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa la sheegay inuu si weyn u taageersan yahay heshiiskan, isagoona u arka Leo inuu yahay si xeer sare ah oo garoonka wax weyn kusoo kordhin kara, islamarkaana calaamad u noqon kara kabashada kooxda. Si kastaba, AC Milan ayaa doonaysa in ciyaaryahankan ay 70 milyan ay ku fasaxaan, laakiin taa waxay noqon kartaa caqabad kale oo ku aadan Rafael Leao. Asaga laftiisaba isku soo bandhigayaba kooxda Barcelona waa jecel loo yahay, inkastoo ay jiraan caqabadaha. Leo waxaa la sheegay inuu si dhow si dhab ay ugu go'an tahay inuu ka tago Milan, inkastoo uu ku dhibaatooday xilli ciyaareedkan. Wadahadallada ayaa haatan ah kuwo bilaawa, iyadoo wakiilka Leo hore ula soo xiriiriyay maalka Barcelona. Haddii Milan ay hoos u dhigto dalabkooda ilaa ay 50 ilaa ay 55 milyan, Barcelona waxay isku diidi doontaa inay dhamaystirto heshiiska, iyadoo ku xiran in ciyaartoy kale ay ka iibiyaan. Hamiga Leo waa mid cajiib oo ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, meel kale uu rabo ma laha ciyaaryahanka. Marka kulley waan arki doonaa, suuqii wuu kacsan yahay, maalmihii adagaa lagu jiraa, maalmahana waa maalmaha ugu adag waa. Marka waan ogaanaynaa. Daawayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo warbixinadeennii. Mar kale haddaad ku cusub tahay na taageer, subscribe-ka, gambaleelka furo. Mahadsanid.